Marka December hotel dhan lama helo. So habeenkii dhan baa wareegayna, habeenkii dhan baa wareegayna, hotel dhan baa weyne. Markii aakhirkii dambe waxaan seexanay Hotel Soomaali, suuqa dahabkaan seexana. Markii dambe markaas suuqa dahabka seexanay, qof baa marka nala socday. Sheekada ma rabo inaad sii dhexgala qalbi aduu. Calaa itixaal waxaa dhacday qof marka baa nagu dhex jiray dhinaca kale ah oo aniga asxaabteyda ka baxsan baa nagu dhex jiray. Marka ani, like I told you guys, adduunka waxa ugu nabcahay hotel qashina inaad seexdo. Waa nabcahay wallahi. Luul markhaati bay ka ahayd. Inta hotel aad hotel kasta waxa dhahaa ii furo qolka, waa eega, kama helo, waa iska soo baxaa. May, kan ma seexanayna Luuley, may, kan ma joogin, may hotel khatar rabaa.
Tagsigii iyo annaga waa isku rafaadnay iyo boorsooyinkii.
Hotel khatara raadinaya. Marka ani Ilaahay amarkiis waa idiin sheegay, waxa cunayo, meeshaan seexanayo, waxa xiranayo, kulli waxa jeclahay inay 10 10 ahaado. Wax 10 10 ka hooseeya ma samayn karo because walaa life.
Anagoo kaa badan votekeena aan lahayn, walaalay, waa daalnay oo waa joogaynaa, naga daa. Markaasa leedahay may, may, hal caawa haddaan seexdo berrito waan baxayaa.
Ha, waa diiday. Calaa taxaal waxaa lala socday qof dhinaca kale ah. Markaas saa u wareegeena u wareeg, walaac baa ahay. Caruur yaryar baa wata, laba yaryar baa wata oo biyo ah.
Alla Saamiyan Raami, masha
Saami iyo Raami baa wataa. Midna waa 3 jir, midna waa 4 jir. 3 jir, saddex xataa muu gaarin, midna afartii muu gaarin. Waa laba yaryariisa biyo ah baa wataa. Habeenkasta u wareeg waa weyne aduu. Calaa taxaal qof waxaa nala socday dhinaca kale ka socda. Qofkiibaa wuxuu dhahay meeshii aan xamuuliga u waday baa la wacay. "Haa, adaa kibriyey." Haa, aduu waa yaa walaal, waa xaaladii waa xumaatay, dagaal baa Which year it was?
Dhindhin.
2020 bay ahayd, 2020 ahayd. Aduu waxaa dhacday, calaa taxaal yaa war idinku daalinine, hotel baa helna fiican, waa degnay. Hoteelkasaa u degnayn adiga 2 weeks. Markaa hoteelka joogna, qorshuhu wuxuu ahaa 2 weeks adna inaan noqono. 2 weeks markaa joogay, waa soo wada fariisiyay dadkan. Waa badannahna, group baa nahna, waa soo wada fariisiyay. Waxaa ku dhahay, "Listen saaxiibayaal, ani xaggan uma socdo, xaggan uma socdo, Dubai baa degaya."
I couldn't believe it, Cadnay.
Yaa bay tiri, "Naamiyaa waalan tahay?" May walaal, ani xagga uma socdo, xaggana uma socdo, Dubai baa degaya. Xaajigu maku ogyahay? I don't care.
Wuu ogaan doonaa dhib.
Gadaal gadaal buu ka maxaa gadaal?
Gadaal buu ka ogaan doonaa.
Waa degayaa qalbi. Adna may, adna ha degin, adna may, may walaal, ani xaggana uma socdo, xaggana uma socdo, Dubai aa degaya. You decided hadda? Ha, I decided. Meeshii baa two bedroom ka qaatay, bartii baa degay. Anyways, kuwan way iga tegi doonaan, way iska noqon doonaan kulligood. Marka waxaa nagu soo degay qof again dhinaca kale ah baa noo yimi apartmentka aan degneen.
Waa markay jaraamada noqotay dhindhin.
Marka laakiin sidii lai bahdili jiray ma xasuustaa qalbi qofka Ilaaha kugule markhaati ma ka ahayd?
Alla Cadnaay, hay xasuusin qurxey.
Annagoo marka
Do you remember, aan kaa dhexgala hal mar sheekadaada hayloodin. Maalin we went shopping, Cadnaay, waxaan tagnay Dubai Mall miya, I don't know. Marka waxaan ku jirnay your shop, dukaankaagii Zara. Cadnaay, I can maalintaa ma hilmaami karo kuleelka. Markaasaad telefoonka waxaad ku hadlaysay aan u malaynayaa 2 hours. Do you remember that?
Maya, horta inta halkaa gaarin waxaan kuu rabaa inaan u sheego dadka habeenkii, ma xasuustaa annagoo intaa kasoo baxnay hoteelka maqaayad soo fadhiisanay?
Yeah.
Ma xasuustaa maqaayadii? Xasuustaad ma fiican tahay? Ani wax dhinac waxa xun ma ilaa, waxa fiican baa ilaa, waxa xun ma ilaa. Intaas soo baxnaa maqaayad soo fadhiisanay. So anaa kusoo xasuusinaya, sug. Maqaayad baa soo fadhiisanay. Maqaayadii annagoo fadhinaa.
Was it one of the bougie ones mise ciyaalka xaafadda?
May, waxay ahayd maqaayad suuqdaha ku taalay.
Ah, tii ciyaalka xaafadda, okay.
Kii ciyaalka xaafadda ahayd. Marka inagoo fafadhinoo cunteyneyna baa waxa la igu dhahay, like I said, haddaa waa taa idiin sheegaa, cunto fiican ma karin aqaani, waa taa idin dhahay, waa idiin sheegay soo maaho. So annagoo fafadhino cuntadii cuneyna oo macalaa xaajigii joogo, badan nahnay, group nahnay, meesha fadhino, caruurtii, xaajigii, Luul, gabar kale oo nala socotay, iyo qofkii kale oo dhinaca kale ka socday, dhinaca xaajiga. Anagoo saa fadhino cuntayna, Luul anaa kusoo xasuusinaya, kadib waa soo xasuusanaysaa. Anagoo cuntadaas ha cunana waxa laygu dhahay baa waxa dhahay, walac baa ahay, remember, baa waxa dhahay, "Ugh, cuntadan baas maxay tahay, ma ka helin," baa dhahay.
Saas inta laisoo
Laakiin ismaad ogeen, Cadnaay.
Isma ogeyn, laakiin walca baa ahaa. Markaas saas laisoo firiyaa la dhahay, koleyba taada way dhaantaa, u karisid. Alla aniga muxuu alla aniga haddaa ani asaga ahaan lahaa, ani maba ku qabi laheenba naagaa cunto khatara karin aqaanin. No, not mother in law. Ciil intuu i qabtay qaska aamus.
Annagaa isku yaryaraanay, adiga halkee joogtaa?
Taas weliba keligii haddaa ahaan lahaa, I wouldn't mind. Saaxiibaday baa ila socdaa. Keligii haddaa ahaan lahaa, maba kala jeclaadeenba. Asxaabtaydii baa ila fadhida meesha. Saa intaa u fiiriyo, iska aamus. Hadhow dhiigga igu karay.
Adigu kari baa la yidhaahdaa, iskala fishaalo.
Yaa ma dhihin, ma dhihin, qalbi waa aamus.
Shakira, waxaan ku hadalnaa weyne, waa aamusnay.
Walaa saas isku
Ma ogtahay adi keligaa maya, xataa dadkii reer baadiyuhu qofkan cuntada karina way u gabi jiraan. Horta ma ogid inay u gabi jiraan cuntada?
Cuntada u gabi jireen.
Wallaahi gabadhan cuntada karin aqoonin ma taqaan. Ani eedaday aabahay la dhalatay. Waxaa la odhan jiray Naado cuntada mayna karin aqoonin. Wallaahi waa loo gabiyey. Waxaa lagu yidhi calashaan iyagaa cuntiya loo ogaa camal gobaadeeda, orod caasha naadiya ka bara naagta Cali Yuusuf baa lagu yidhi. Markaasay tiri habeen keliya iyo hargale hala sujeexaaba naagta haruuriga taqaan haatan ba u doono iyada tii iga taqaan haddaba u raadsay tiri.
Qalbi Sidaa inaan dhahay ahayd soo maa qalbi.
Waa la isu gabi jiray haa, tii haruuriga taqaan haatan ba u doono, ma garat? Waa la isu gabiyaa.
Qoftan qoftan Shakira, qoftan hadday Soomaali noqoto, waagaa Ingiriisku inay ku gabi jirta.
Alla hadda Soomaalida isku soo dhex gala dadka ay wax dhaamin waa qalbi. Waa baxnay marka ani, you know me guys, cuqdad baan leeyahay, waxa ma ilaawo. Waa baxnay, hoteelkaa tagnay, anoo gafuurku intay dharar la egyahay oo stress.
Naya aamusta ii soo qortoon ku baloogayaa meesha lama aamuso adeer, xor baan nahay.
Baloogin qalbi ka daaha baloogin.
Waan baloog hadday aamusa tiraa.
Shakira, qolka la'aantaada maba nuuraayo.
Ilaahay ilaahayba Ilaahayba ima aamusiina, maxay ii aamusiinaysaa? Ilaahayba ima aamusiina.
Cadnana ku soo dar, Cadnana u shid microphone-ka.
Baby.
Haysataa, way haysataa, way haysataa.
Bebiyadan hanagu tuftee, hanagu tuftee, noo soo dhaweey.
Way seexatay, way seexatay, way seexatay.
Way oranaysaa. Anyways, hoteelkaa tagna. Haddana liftigii baa, ma xasuusto intii halkaa ka dhacday, haddana liftigii baa sheeko kale kasii dhacday intaan hoteelka usii soconno oo qol apartmentka sii galeyno. Haddana sheeko kale ka dhacday again, waa la isla wada socdaa. Hoteelkaa galnay, anigaa ka adkahay dee, kan Ilaahay wax iga siiyey yaan ka adkahay. Isaga wax naga galaan reerkiisa, isaga wax naga dhexeeyaan. Waa kaxeeyey, qolkaa geey, waxa kuna dhegeyso, iyada ama aniga, maxaasa luuley?
Si fiican, Allah.
Iyada ama anigaan dhahay qalbi.
Allah, it was so awkward. Allah, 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 Allah.
Bartan laguma kala dhaqaaqayaan ku yiri, ama iyada ama aniga. May marti waayo, excuse me, anaa ka guuraya ama iyada iga guuraysa? Haye, guur qalbi sidii ku korartay, way baxday habeenbar weliba boorsadaada.
Weliba Markaasay soo degtay.
Anaa igu ceebaysaa dadka. Habeen maba seexan baa u malaynayaa habeenkii.
May seexan, waa soo cuntayna, waa soo noqonnay, markaasaa tiri ma joogayso.
Wallahi inaan joogeen baa dhah manaagta sidaa ila hadashay. Wallahi inaan seexanayn baa dhacaaw, ama iyadaa baxaysa ama anaa baxaya.
Iyadaa baxday dee.
Iyadaa fudud baa laigu jiri, waa la diray qalbi, way baxday, sidii ku dhaqaaqday dee. Anuu sidayda hotelkaygii, laakiinse weli ma ilaawo, ilaa hadda waa xasuusanahay until today.
Wallahi nin fiican oo nasab buu ahaa.
Maya dee, ma ahayn dee isku hooyo isku aaba maya. Haddii isku hooyo isku aaba ahaan la igamu yeeli, igamu yeeli.
May, waa qaraabo, waa qaraabo.
Walaashii mee, walaashii lala hadduu walaashii ahaan lahayd igamu yeeleena. Sidii baa hele ku baxda. Anyways, saasa kusoo degay Dubay. Habeenkaas berigaasaan go'aansaday dee dadkii siday ku dareereen.
Holidayda waxay isku bedeshay residence inaad ka noqotid Dubai.
Ilaahay amarkiis, ilaahay amarkiis, maalin waa 2020 until now wanigaa fadhiya dee, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah.
Saasaa kusoo degay Dubai.
Waan kula socdaa qurxey, oo kula socdaa. Allah.
Qalbi.
Qurxey, walaashay.
Qalbi adiga ahayd wallahi buluug baa caawa.
Luuley, waan ka xumahay, waa degi lahayd, duruuftaa kuu saamixi weyda.
Daruufta ii saamixi weyda, Shakiiray.
Alla Dubai, Dubai waa
Ka aamus.
Sheekadii
Futaan lahayn ku xaaro idhaa Dubay baan degaya. Ku soco qalbi, ku soco.
Waa degi kartaa qalbi Qof kastaa degi karaa xoogaa, haddaad shaqaysatid waa ku noolaan kartaa Dubai, waa ku noolaan.
Waad mahadsantahay walaal. Iskuulaadka $70,000 ma hayee, bilaash kale dhiganayaan, ku soco.
Horta Wallahi taasaan been ahayn. Haddaad tiraahdid ijaarka waa iska bixin karaa, iskuulaadkii caafimaadkiya wuxuu yahay igu soo degdeg maaha.
Iskuulka dhib ah, iskuulka dhib ah. Sheekadii Blue Bar baa idinka sheekeynaya. Suga hal mar, biyihii baa iga dhamaaday.
Shakiiraay qurxay, maqriba lii adimay, waan soo tukani, waan soo noqonayaa. Muudan gali.
Haye Qalbi, haye qalbi, haye.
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 Xabiibti, thank you.
Sheekada hadday wadaysaa shaashadda garaaca. Shaashadda maxay tahay? 64 bay maraysaa ilaa hadda. Oy. Waabad gamacday, ma soo kacday? Caloosha miyaa? Maxay tiri Shakiire? Adiga ceelasha miyaa iska no ma garanayo waxaad ka wada walaa. Gala jeceliya adiga iyo adna waa sheekadiina oo mahadsanid qalbi. Kaale hooy, soo noqo, kaale. Ha iga dhicin hooy, 70 sanaan kugu dhalay hooy.
Imisa ku dhashay?
Cabaar Cabaar baan ku sugayo cidlada idamaqade cidla kaagamaan tegin, caydhinayna calool guye wigii naftayda.
70? Heesta ku ciyaarta.
Wayo haddana gabadhaydaan u bedelay xaggaa adigu heesta runa u qaaday.
Haye qalbi, soo tuko macaanto, ii soo ducee insha Allah. Anyways.
Tukanaysaa gabadha ku soco.
Marka Blue Bar caaw Luul bay ii keentay, alxamdulilah. I'm so glad. I am so glad I reconnected with Lule, masha Allah tabaaraka raxmaan. After how many years? 6 years Lul baan arag. I reconnected with her, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anyways, waxa dhacday gabadha marka
Aamiin, aamiin, waad mahadsantihin kulligii, khayr Allah idin siiyo.
Blue Bar Iyo meelahaasay baa la aadi jiray berigaas. Anigu waa aadi jiray, been sheegi maaye. Berigaas single baa ahaa walaa gabar yar baa ahaa. Dee gabar yar wax iska ahaa magaalada u shidan tahay.
Blue Bar wadankayga Sweden waxaa looga yaqaanaa wax fruugti oo la cuno.
Blue Bar reerkan baa lahaa, gabadhan iyo ninkeedaa lahaa. Meel waxay ahayd lagu baartiyeeyo weekendiga, Friday night iyo Saturday night. Meel waxay ahayd aadi jirnay. Meel waxay ahayd afka kuma dhufan karee. Meel waxay ahayd laga heeso. Intii kale idinku dhamaystirta qalbi.
Ilaa hadda may u furantay baarkii?
Yaa walaal, may beri horaa la xiray. Acuudu billah, 10 sano ka badan, dhowr iyo toban sano xiran tahay. Waa hore ahayd. Blue Bar was wallahi was vibe and a half, babe. Berigaasaaba ugu dambeysaba London shidnaata. Berigaasaaba London shidan ugu dambeysay. London Londontii hore ahayd qalbi. Beri haa alaabtaasaa lagu sameyn jiray. Hadda islaami oranaya "Ah, waxaasay cabtaa." Anigu ma cabo, waa tegi jiray qalbi.
Naga cabi jirnay oo marka xiiqdu nagu dhacdaan iska daynay. Ku soco.
Anyways, waxaa dhacday halkaasaa habeenkii la aadi jiray oo habeen weekendiga de marka qofka soo shaqaysto. Anu shaqa ka shaqayn jiray, iskuul baa aadi jiray after the Saturday iyo Sunday, Friday iyo Saturday halkaasaas kaga baadhiyan jirnay. Adoo calaa itaxaal waxaa dhacday gabadhu marka halkaas meelahaas iska warwareegi jirtay. Dee gabar markaas inka soo noqotay xaalad jexjexda ba iska ahayd. Caruurta marka gurigay ku xiri jirtay. Guriga intay ku xirto bay iska dhaqaaqi jirtay. Intay xidho bay suuqa iska geli jirtay. Habeen habeenada ka mid ah, Fridayna anigu waa shaqeynaya. Marka habeenkaa waa shaqeynayay. So shaqada waxaa kasoo bixi jiray 10 o'clock, between 2 to 10 baa shaqeyn jiray. 9 baa iskuulka bilaabi jiray, 1 baa dhamayn jiray. 9 baa iskuulka bilaabi jiray, 1 baa dhamayn jiray. Then markaa 1 dhamay, 2 shaqa hore ka geli jiray. 10 o'clock baa kasoo bixi jiray habeenkii. So habeenkaa waa daalanaa, maba rabin inaa banaan aado. Saa u socda, dhukub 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 dhukub, gurigeedii baa imi. Albaabkaa qaraacay, layga furi maayo. Did the kids wake up? May, waa mid yaro waxaa noo joogaan seexan habeenkii, weli downstairs buu joogaa, so hoos buu joogaa, kuwii kale waa seexdeen, kii ugu yaraa waaye. Dhukub dhukub dhukub, albaabkaa qaraacay, layga furi maayo. Waa qaraac, waa qaraac, waa qaraac, waa qaraac, layga furi maayo. Cabaar baa taagnaa, waa wacay gabadha, waa wacay, waa wacay, waa wacay, way iga qabato. Markii dambe meel bay ku jirtaa, way shidan tahay. Gurigii ma joog, caruurtii mayaa dhahay. Gabar baa la joogta bay u tiri. Yaa walaal, gabar baa la joogtaa? Gabar ayaa ah? Ile waa asxaab baan waa wada garanayna soo maha. Heblaayaa la joogta bay tiri. Heblaayadii baa wacay. Heblaayadii suuqa jirtaa. Yaa walaal, heblaayadina suuqa jirtaa? Haa.
Oo carruurta yaa islaama iridaa fariisto. 11 o'clock baa imi habeenkii iridaas yaa ilaa 1 o'clock baa fadhiyey. Waxaa soo dhaqaaqa goortaa waayey. Yes.
Walaa naagta calool adkayda, naagta calool adkayda labaaye. Wallaahi intaan dhalay asxaabe berigii hore intaanan ilmaha dhalin, wallaahi yacni ilmaha waan jeclaa weligeyba, laakiin yacni damqashada imika aan damqado ma aan lahayn. Laakiin hadda wallaahi haddaan arka xataa ilmo duufle inaan ka titiraa iga qabato, walaa wiswis wuu iga tegey, guri kagama tegi karaa. Anu horta ma garanayaba. Ninka dhakhtarka xataa uma ogoli wallahi inuu tuujiyo gabadhayda. Allooy, irbadda markuu ku muday waxaa isla dharbaxsho ma kaga soo goysaa niga daawalaa. Waxa ilmo la tuuray wadankii wallaahi oo bila waan aruursan lahaa haddaan intaan wadankii joogi lahaa. Ilaahay wejiga waan aruursan lahaa ilmayaasha la tuura dhan, ilmaha meela dhigaba waan aruursan lahaa wallaahi haddaan doonaan la sadaqayste. Walaal, dadka ilmahooda inta guri ku xidhaan ka tago wallaahi waa nacbahay, wallaahi waa nacbahay. Dadka ilmaha dila iyo dadka ilmaha hadalka xun yidhaahda iyo ma jecli wallaahi. Ilmuhu waa ubax walaal, maaragta iyagoo ilintii hadda ku taagantay bay qoslayaan maaragta. Waan ku sii gaadhsiiye, ku soco.
Adoo calaaya taxaal ilaa 1 o'clock baa iridii fadhiyay. Wax iga fur waa dareema marka I felt it inay wax khaldan yihiin. Bes markaa hadba meel, hadba gurigaa ku wareegaa, hadba daaqad. Guriguna guri hoosuu ahaa, flat mo. Hadduu flat ahaan lahaa ma ogaan lahayn. Guri hoosuu ahaa oo guryihii hoose oo la degi jiray waa xasuusteen Ingiriis guryaha hoos ah. Waa ku wareega, waa ku wareega, waa ku Ilaahay amarkiis 5 jirkii baa jarajarada kasoo degtay. Iyadoo waxaan dareemay guriga ku dhex wareeganaysa ila waa dareemaysaa moogta marka shanqar go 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 albaabka iga furta. Wadnihii baa i dhacay. Intaa u dhaxaysa ma sheegayo because it's very disturbing, ma sheegayo. Inay daawanaysaa dhici kartaa hadeertaan. Enemiga adduunka ugu weyn, adduunka qofka ugu necab tahay kac maalinta la dhaho qofka adduunka ugu necab tahay gabadhaas waa ani adduunka, because waxaas intaasay ugu nacday.
Iyaday u taallaa, noo wad. Ilaahay
Adduunka intuu Ilaahay ifka ummad keenay gabadhaas anay igu necab tahay maanta adduunka. Hadda TikTok baa ku ararkaa, TikTok baa ku ararkaa baryahan. Adduunka anay igu necab tahay. Maalin beri dhaweeto waxay igu soo dirtay odagii Shariif bay igu soo dirtay beri dhaweeto because waxaa arkaya hadallo.
Mise caruuray lahayd? Ma shan baa mise lix? Allah shari haa okay Naagtaas anaa kasaay.
Shariif bay igu soo dirtay beri dhaweeto haa. Iyo kase maahano waa kasti waa kuu sheegay hadda kahor, waa kaaga sheekeeyey sheekada.
Kasaa kaale xadda kala bogsatay.
Kaas igu soo dirtay, haa, kaas igu soo dirtay because sheekooyin aan dadkana ogaan karin buu ka hadlay oo berigaas ahaa, so waa ogahay iyada igu soo dirtay. Anyways, waxaa dhacday telefoonka qabsee wa nacalaa adiga iyo waxaa tahay anoo barooranaya dee nacalaa adiga iyo waxaa tahay kuyaa haddeeraa wax ku wacaya social services right now. Haddaa halka soo istaago social services baa ku wacaya oo wallaahi oo bilaahi oo haddeeraa wacaya social services baa ku wacaya. Please, waa ku baryayaa, awicin abaayo, please, waa ku baryaa abaayo, please, wallah hadda soo istaag, wallahi waa wacayaa. Iyadoo ordaysa bay timi. Social servicesna ma wicin because sheekadaas ka sheekiyey, sheekadaas ka sheekiyey hadda ka hore gabar waxay u wacday social services, hadda ka hore gabar u wacday uu ka sheekeeyey uu ka sheekeeyey sheekada haddaa xasuusatina.
Haa, saasuu ka sheekeeyey haa.
Ma wicin wallahi, waa taa caruurteeda waaya inaana wicin social services, maana wicin.
Maxaad ugu wici bisinka?
Ma wicin because haddaa waco oo carruurta laga qaato weligay isma cafin lahayn, nolosheeda isma cafiyeen because carruur yaryar baan gaalo u dhiibay, waa xanuun. I would never do that to anybody, my worst enemy kumaan sameeyeen. Laakiin waa ugu hanjabay because xaq baa u lahaa inaan ugu hanjabo because ciyaal yaryar oo babyyaala inaa intaa guri ku xirtid aa baarti aadid, bro, come on. Like anoo gabar yar ah bay qalbigu uuna isiinay inaa caruurtayda iska daa caruurtayda kuwo islaameed because there's a reason why aan ilaa 1 o'clock iridda u fadhiyey, ilaa iyo 1 in the morning baa iridda fadhiyey. Waa u fadhiyey, maanaa dhalay, waan ka dhaqaaqi karay, 18 jir baan ahay, gabar yar baan ahay wareegaysa suuqeeda ku jirtay, waan dhaqaaqi karay qalbi maan dhaqaaqin.
Waa fadhiyay because I felt it, waa dareemay, waa lagu xaman jiray, laakiin anugu weligay ma arkin, indhahayga ma saarin, laakiin dadka ka maqli jiray oo ku xanta, "Alle, heblaayo caruurta guriga ku xirtaa, heblaayo markay baxayso caruurta guriga ku xirtaa." Waa maqli jiray, laakiin anigu weligay shaahitu ma oran, weligay ma arag. Habeenkaasaa iigu horreysay because she knew how I feel about kids. Sheekada waxaan ku keenay caruur jacaylka because fiiri, haddii habeenkaa la wada baxayo oo la waayo babysitter, anaa joogi jiray guriga, anaa dhihi jiray, "Anaa haynay, or socda." Wallahi group baa ahayn, waxaa dhihi jiray, "Anaa la joogay caruurta, or socda, anaa joogay," because that's how much I love kids. Wallahi ciyaalkaas as if waxaa u jeclaa sida inaa ani dhalay oo kaleeto, 'cause I used to babysit them. Gurigaa u fadhihi jiray, waa la joogi jiray. Haddaa shaqaynaya xataa waxaa laga yaaba inaad dhaho, "Ma aaday shaqa, anaa haynay, oroska soco," because maadaama she was going through divorce, anaa la joogi jiray ciyaalka, anaa u babysit gareyn jiray. Aduu waxaa dhacday gabadhii colaaday ii qaaday beriyaas. Dee Ilaahay baa i dilaya, dhowr qof oo kalena waa u sheegay, dhowr qof baa u sheegay. Dee intaan garanay
May Asxaanna waad u samaysay lahaa, dad baad u sheegay, dadkii baa u sheegay haa.
dadkii waa u sheeg sheegay Dadkii waa u sheeg sheegay. "Oh my God, guess what happened? Allah, guess what I saw? Allah, guess what heblaayo did."
Intaasay ka xanaaqday, intaasay ka xanaaqday, intaasay ka xanaaqday, haa.
Gabar yar baa iska walaal dee single baa iska
May may gabar yar eeg, anaa kuu sheegaya because waxaan la yaabanaa markii hore ana ii necab tahay, waxay kugu necab tahay waxaa jira dad ima may kuwaad u sheegtay baa waxay u haystaan dad qaaba fariin u yaqaano waxa loo sheego fariin.
Dee walaal fiiri, maantoo kale haddaan saas sameyn lahaa qalad bay ahaan lahayd, because maantoo kale naag weyn baa ahay, hooyaa ahay, waa dareemi karaa xanuunkaas. Laakiin de berigaa de gabar yar baa ahaa, hooyo maana ahayn, maana aqoonin the meaning of hooyanimo, dee ilmo laygama soo jiidin. So I didn't care. Dee everybody arkaa ku taabtay anna. Guess what happened? She still, yes, babes, ilaa iyo maantadaas yoomina haadaa waa nacab tahay. Almost 20 years aan kasoo wareegay, ilaa hadda waa nacabtay, ma arki karto adduunkana igu nacabto, ma arki karto. Anyways, and
Waxayna ku nicin ba eedo.
Inta qofay igu dirtay, inta qofay.